Shirka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aqoon-yahano dhanka sharciga, hantidhowrka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Khubarada door xulka ee goobjoogga looga dhigay daafurka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay garwadeenka ka tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa farta ku guday halka ay ka yimaadeen qaar ka mid a shuruucda dalka iyo haddii wax lagu darayo cidda lagala tashanayo. Waxaa halkan lagu soo bandhigay qaabkay noqon doonto haddii wax kabedel lagu sameeyo habka ciqaabta Soomaaliya oo tan iyo 60kii dalka Soomaaliya ugu soo xukumaya, islamarkaana Soomaalidu wax badan ku soo dhaqday. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee maanta dib u eegistiisa loo fadhiyo.
Mudanayaal, waxaa weeye sharcigan hadda oo aan ku dhaqmayno waxaa la ansixiyey ama lasoo dejiyey 1962-kii. Sida uu ku yimidna waxaa weeye codice penale iyo codice procedura penale, codice civile, procedura civile, codice militare, waa badan yihiin. Baarlamaanka markii oo arrintan laga hadlayay, arrimahan oo kale koodishiyaalka marka la dejinayo, baarlamaanka kama hadlo, kama doodo. In a sense waxaa baarlamaanka waxaa la weydiiyaa mabda'a uu rabo in cadaaladda ay ku dhisanto.
Wasiirada qorsheynta iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda shuruucda dalka ay u leeyihiin dib u eegista xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si loo yareeyo dembiyada ka dhaca dalka, qaybna looga qaato horumarinta ammaanka iyo cadaaladda.
Dastuurkeennan wuxuu sheegayaa cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta inay tahay mabaadi'da guud oo dastuurkeena ku dhisan yahay. Haddii marka cadaalad aysan jirin, dowladnimo lama sugaayo. Haddii cadaalad aysan jirin, amni lama sugaayo. Hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayaa lafdhabar ka ah sugidda cadaaladda.
In hadda dib loogu noqdo muhiimadda ay leedahay iyo degdega ay leedahayna waa la dareemi karaa. Wasaaradda iyo bahda ka shaqaysay barnaamijkaas oo dardargelinteeda iyo dib u eegistiisa iyo waxyaabaha dee in la waafajiyo casriyaadka hadda soo kordhayna aad iyo aada loogu baahan yahay.
Hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa dhankiisa ka hadla muhiimadda horumarinta shuruucda dalka ay u leedahay.
Wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo runtii xeerkaas qadiimiga ah ee duugga ah ee duqoobay ee aan aqoonin teknolojiyadda, dembiyada teknolojiyadda ka dhaca ama waxaan cyber security-ga aan aqoonin, ganaaxyada iyo lacagta maanta waddanku isticmaalo aan aqoonin. Ceebna kuma aha isaga, shuruucda waa la hormariyaa sida bini aadamku uu hormarayo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay hagaajinta cadaaladda iyo garsoorka dalka.
Commitmentiga siyaasadda ee xukuumadda ay ka leedahay hagaajinta ama dib u eegista ama dib u habeynta waxaan la yidhaahdo shuruucda dalka, cadaaladda iyo garsoorka, dowladda Soomaaliya siday uga go'an tahay ama xukuumadda danqara siday uga go'an tahay. Shuruucda dib u eegista lagu sameynayo uu u horeeyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, runtii isaga laftigiisu hay'adahaas ama xafiisyada ama hay'adaha waxa la yidhahda law enforcement agencieska la yidhahdo, waxa ay ku shaqeeyaan waa shuruuc. Marka shuruucdii haddii aanan la hagaajinin oo aanan dib u eegis lagu samaynin oo waqtiga iyo zamanka aysan la saan qaadin, runtii laguma shaqayn karo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in khawaarijta laga adkaanayo, islamarkaana loo baahan yahay in booliisku ay bartaan shuruucda dalka.
Marka meelaha la rabo in la buuxiyo waa meelahaas weeye. Runtii wasiirkana markaan ka fadhiisanay, aragtidii u soo jeedinay, isaguna taladaas waa qaatay, iyadoo cid kasta oo talo ku biirin kartana, khubaradu waa maaha sidoo Professor Jawaari sheegay ha noqoto, cid kasta oo talo ku biirinaysa waa soo dhaweynaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.